Baraha bulshada si weyn waxaa loogu hadal hayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si toosa khadka taleefanka kula xidhiidhay kana codsanaya shacabkiisa inay codkooda siiyaan musharaxiinta golaha deegaanka iyo sidoo kale ururkiisa Kaah oo isu diyaarinaya doorashada ka dhacaysa deegaanada Ufayn, Ayl iyo sidoo kale Qardho.
Asalaamu calaykum. Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi. Xaggee joogtaa?
Madaxweyne, waxaan joogaa Ufayn.
Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cabdi Saalax.
Saciid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, madaxweyne.
Waxaan kaa codsanayaa inaad codkaaga aada ururka siisid, ma garatay?
Aada iyo aad.
Marka codsigaas golaha deegaanka ee cusub, si ay dowladdu siyaasadeedii iyo hamigeedii ay ahaa inay ummaddan si dimuqraadi u horumariso uu hirgalo, codkaasaa marti kaaga nahay, ma naga aqbashay mise waa hadal baa naga gelinaysaa?
Mudane madaxweyne, waan aqbalay.
Farsamadan waxaa laga soo dheegay oo hore u isticmaali jiray qaar ka mid a madaxda Soomaalida iyo caalamka, waxaana ka mid ah madaxdaasi shacabka ka codsaday inay codkooda siiyaan iyagoo si toosa khadka taleefanka kula xidhiidhaya, weydiisanayana dadweynaha codkooda madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo laba jeer ku guulaystay talada waddanka Maraykanka. Doorashadii 2012-kii ka dhacday dalkaasi ayuu Barack Obama markuu weydiistay shacabkiisa inay siiyaan codka isagoo kula xidhiidhay khadka taleefanka. Mar kale saaxiibkiisa talada waddanka Maraykanka hadda haya ee Joe Biden ayuu dadweynaha cod u weydiiyey isagoo si toos ah shacabka ula hadlay khadka taleefanka.
Hi, is this Alyssa?
It is.
Hey, Alyssa, this is Barack Obama. I used to be the president. You remember?
Yes.
So I am doing phone banking for Joe Biden.
Waxaa isaguna arrintaasi tijaabiyey murashaxii doorashada lagaga guulaystay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo khadka taleefanka shacabka ku weydiistay codkooda, inkasta oo doorashadii kaalinta labaad uu ka galay musharaxu.
Waxaa kula hadlaya muwaadin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay dhammaan muwaadiniinta Somaliland inaan garaaco oo weydiisto codkooda berrito insha Allahu. Markaa codkaaga marti kaaga ahay may siisa?
Aniga qoyskayga waan ku codaynaa.
Mahadsanid.
Sidoo kale madaxda sida tooska ah shacabkooda ula xidhiidhay waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo shacabka ka codsaday kaalmo dhaqaale si uu doorashada dib u dhacday ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ugu galo.
Kusoo dhawow xarunta ololaha murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagii baa kula hadlaya.
Cabdiraxmaan laftirkiisa ma ila hadlaya?
Haa, isagiyaa kula hadlaya.
Waa ku faraxsanahay aad iyo aad inaan maanta kusoo hagaago. Baraha bulshadaan ka arkay inaad maanta fadhiisan lahayd meesha. Taageero xisbigayga inaan muddo dheer ahaa. Waxaana ku yaboohayaa lacag $300 ah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.